Waalidka ama hooyooyinka, adinka mas-uuliyad qaas ayaa idin saaran oo idinka saaran awlaaddiina ama guryihiina. Qofka Soomaali waxay ku mahmadaa tiisa gartaatu kalena ku daro. Marka adi taada aa garatid oo taada aa hagaajisid oo taada aa wanaajisid oo noloshaada aa ka faa'iidaysatid, markaas ayaad insaanka kale ama ilmahaaga ama gurigaaga wax ka bedeli kartaa. Marka adiga laba howl ayaa kuu taalo. Taada markaad ka soo baxdid, inaad soo saartid awlaad wanaagsan ood uga faa'iidaysatid noloshaada, lianna haddaad dhimatid biri waxaa ka tagtay, haddaa awlaad wanaagsan ka tagtay oo waqti aad soo gelisay oo tarbiyaysay oo Ilaahaygood subxaanahu watacaala say u caabudi lahaayeen aad bartay, waxaad ka tagtay awlaad ku anfacaysa adduun iyo aakharaba, mujtamacana ay ka mahadinayaan, waxana kuu soo kordhinayo, waxana u taraayo. Mujtamaca meeshuu ka nool yahay waa guriga. Guriga hadduu dhinto, mujtamacana wuu burburay. Marka hooyooyinka inay waqtigooda ayagana ama noloshooda ay uga faa'iidaystaan awlaadooda, siday sida wanaagsan ugu tarbiyeyn lahaayeen, gurigoodana si wanaagsan oo Alla subxaana wa tacaala raalli ka yahay ay ugu maamuli lahaayeen, oo waxyaalaha ay inta badan loo badan yahay oo ka mid ah ay ka mid tahay maalaayacniga aan hadda soo sheegnay, oo ay ka mid tahay xanta iyo sheekada iyo wareega aan loo baahnayn, aad iska ilaalisid, lianna mas-uuliyad weyn baa ku sugayso. Midda kale ayadana looga faa'iidaysanaya nolosha waxaa ka mid ah in aad u kaalmaysato. Nolosha waxay leedahay mashaakil iyo dhibaatooyin badan iyo caqabaad, inaad u kaalmaysato sabarka Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta uu kugu imtixaamo ama dhibaato kastoo ku haysato, imtixaan ayay kuu tahay, sabarka ayuu ku fiirinayaa. Wax kastana lama helo, wax kastoo adduunkan dhib badan ama marka hore aad dhibsanaysid, waxa ka dambeeyo ayaa kasii macaan ama ka wanaagsan. Sabarkana qiimuhu leeyahay waad ogtihiin, waadna ka warhaysaan. Marka qofka mashaakil badan ayaa soo wajahayso haddaa hooyo tahay, dhankii ubadka, dhankii guriga, dhankii nolosha. Marka inaad mashaakishaas aad u dulqaadato, aadna u sabarto. Rusushii la soo diray oo dadkoodii loo soo diray, dhammaan rasuul aan la kulmin mashkilad iyo dhibaato ma jirto, wayna ku sabreen. Sababtay ugu sabraayeenna maxaa waaye? Hadafkay lahaayeen maxaa waaye? In risaalada Alla subxaana wa tacaala uu soo dhiibay ay gaarsiiyaan ummadooda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam intaas oo dhibaato ayuu kala kulmay siduu diintaa noo soo gaarsiin lahaa. Hadduu dhibaatadaas u sabri lahayn maanta ama uu dulqaadan lahayn, noloshaan maanta, diintaan maanta aan haysanno iyo sidaan quruxda badan ee maanta aan u nahay dad muslimiin ah ee Ilaahaygoodha yaqaano umaan noqonin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa sabab u ahaa. Marka qofka mashaakil kastaoo soo wajahday, dhibaato kastaoo soo wajahdo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala sabirkiisa iyo tala saarashadiisa uu u kaalmaysto. Insha Allah mowduuceenni intaas ayuu ku kooban yahay. Ilaahay ha naga yeelo kuwii uu yidhi aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin dhegaysigiinni quruxda badnaa iyo xuduurkiina.